Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada casharkan labaad. Casharkan marka waxaan ku baranaynaa impactiga ama saameynta uu leeyahay mindsetkaaga. Habfikirkaagu saameyn ma kugu yeelan karaa? Mindsetka ama habfikirku waxaa la sheegaa in uu qeyb weyn ka yahay inuu sare u qaado, haddii uu wanaagsan yahay dabcan oo positive yahay, psychologically iyo socially. Macnaha dadka saa ula falgasho, shaqooyinkaas u qabato, sidaa wax u barato, waxaa qeyb weyn ka qaadanaya ama saameyn ku yeelan karaa mindsetkaaga haddii uu yahay mid growth mindset ah. Sidoo kale, haddii aad fixed mindset leedahay, waxaa imaan karta in ardayda oo kale amaba dadka waxbarashada ku jira inay saameyn ku yeelato waxyaabaha ay ka filan karaan guusha. Masalan, haddii macalin fixed mindset leh amaba mindsetkiisa uusan ahayn growth mindset uu arday intuu u tago kadibna ku yiraahdo "Waxaa tahay failure, waxaa tahay maguuleyste," kadibna ardaygaasi uu u qaato wixii personal, la soo baxo magaalada, la soo galo, waxaa laga yaabaa inuu aamino inuu yahay qof failure ah, noloshiisa oo dhan inuu aaminsanaado inuu failure yahay because of macalinka soo dhahay amaba macalinka usoo sheegay xishmadda u haayo iyo meesha uu ka taagan yahay. Amaba waalid uu ku yiraahdo ilmihiisa yar "Waxaa tahay qof failure amaba qof maguuleysta ama waxaan waad ku xun tahay," qofkaas waxaa laga yaabaa inuu aamino, kadibna ay saameyn ku yeelato noloshiisa oo dhan, inuu aaminsan yahay maanta oo dhan inuu yahay waxaas laga sheegay failure-ka ah, in wax walbo loo soo bandhigo uu aaminsan yahay inaysan ahayn waxuu awoodu leeyahay, sababtaasuna ay tahay mindsetkiisa iyo sida loo soo programmiyey fikirkiisa. Haddii marka koorsan aad daawanayso, waxay ka dhigan tahay inaad diyaar u tahay inaad kasoo gudubto fixed mindsetka oo aad usoo gudubto growth mindsetka. La soco cashirka midkan ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.